Wasaaradda ganacsiga ee dalka Suudaan ayaa joojisay xidhiidhkii ganacsi ee u dhexeeyay wadamada Kenya iyo Suudaan, iyadoo la mamnuucay alaabaha laga soo dhoofiyo Kenya, kadib markii dalkaasi magaalada Nairobi ay ku martigeliyeen kooxda fallaagada ee RSF oo halkaasi kaga dhawaaqay inay ka dhisayaan dowlad ka berber jiri doonta midda fadhigeedu yahay magaalada Boorti Suudaan ee uu hogaamiyo Genaraal Cabdifatax Al Burhaan. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda militariga ayaa waxaa lagaga mamnuucay alaabaha laga keeno Kenya in laga soo geliyo madaarada iyo dekedaha Suudaan. Xidhiidhka labada wadan ayaa xumaaday, iyadoo sidoo kale aad loo naqdiyey go-aankii Kenya ay ku aqbashay in kooxda RSF ay dowlad gaara kaga dhawaaqdo gudaha dalkeed. Nairobi waxaa muddo dheer loo arkayay dal dhexdhexaadka ah arrimaha ka oogan gobolka, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay isbedelayso. Dagaalka u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxda RSF oo bilaabmay bishii Abril ee sanadkii 2023-kii ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 70,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen ilaa 13 milyan oo ruux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.